Waa arrin aad u muhiima, waa waqaf, waa wixii ay u tartami jireen dadkii saalixiinta ahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed. Ilaahay baa mahad dhammaantiis iska leh. Goobtan aan joogno waa meesha laga dhagax dhigayo oo laga dhisayo, had u jeediinoo dhismuhu ka socdo, waa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Liberia. Waa macadka la yidhaha Macadu Nasri oo lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada, oo arday qur-aankiina yaqaan, macnihiina yaqaan in laga soo saaro loogu talagalay. Dad ahlu sunno ah oo juhdi badan bixinaya oo ummadda inay islaaxiyaan shaqadoodu tahay, Ilaahayna intaas ku caabudaya aa u taagan oon khayr ku malaynayno. Waxaan dadka muslimiinta ugu baaqaynaa, sidii Sheekh Cabdalle uu yidhi, in sida dhismihii aas-aaskiiba iyo dhismihii loo bilaabay loo dhammaystiro. Waa macad muhiim ah, baahi weynna loo qabo. Ardadiisiina maahan arda la raadinaya, waa ardo sidaan horay u sheegnay masjid meeshan ku yaalla wax lagu bari jiray oo dhulkii cidhiiri ku noqdo, masjidkii qaadi waayey, boqolaal ardaya u taagan. Waa arrin aad u muhiim ah, waa waqaf, waa wixii ay u tartami jireen dadkii saalixiinta ahaa. Xadiiskii saxiixeynka, Cumar ibnulkhadaab markuu nabiga u yimid sala allahu caleyh wasalam oo uu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, Khaybar maanta waxaan ka milkiyey dhul aanan weligay milkin, macnaha dhul qiimahaas leh weligay ma milkin." Nabigu sala allahu caley wasalam wuxuu yidhi: "Maxaad rasuulka Alla igula talinaydaa?" Markaasuu ku yidhi: "Dhulkan asalkiisa waqaf ka dhig oo waxaad midhihii ka soo baxaana marka sadaqa ay noqdaan." Macnaheedu waxay tahay dhulkaa saas u qiimaha badan adduunyo looma quuro weeye. Waqafku wuxuu ahaa waxa ay dadka saalixiinta ee Ilaahay waxsiiyey qof kastoo ka mida uu jeclaa inuu ka haro. Meeshaan waa waqaf, weliba waa waqaf maahan miro la cunaye, waa meeshii diinka Alle lagu baranayey, dadka Ilaahay lagula xirayey. Waa fursad qof kasta, qofkii wada dhisi kara oo inta ka dhiman dhammaystiri kara, qofkii wax ku darsan kara. Dhagaxa loo baahan yahay, shamiintaa loo baahan yahay, lacagaa loo baahan yahay, biro shubaa loo baahan yahay. Qof kastaaba intuu ka qayb qaadan karo naftiisa, waalidkiisa ha uga qayb qaato. Waa khayr. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Meesha lacagaha laysku daro ee xabad inta laga baxsho qabiil lagu dilo, ee qof muslima aakhiro loogu diro, ee jahanamo lagu aado, midaana waa mid Ilaahay weynaa raalliga ka yahay, waa midda uu amray in laysku gacan siiyo. Middan waxa lagu soo darsado insha Allahu. Injineer Maxamed oo dhisayaana waa nala jooga, isagaa cadday doona baahida iyo noocyada ay tahay.
Inta ugu faa'iido badan culummada ka hadashay, khayr Allaha siiyo. Midda labaad waan ka hadlayaa baahida loo wax loogu baahan yahay markaska kan: buluketi ilaa 10,000 oo xaba ah, shamiintadana ilaa 1200, laameerigana ilaa 240 oo bacweynaha, birtana 22 kintaal, carana ilaa 8 kaariko oo baabuurka weyn ah, jaygana 7 kaariko, carabuuxiskana ilaa 20 kaariko oo baabuur weyn ah, iyo albaabada iyo wixii la mid ah. Marka inta khayrka u degdegaysay, insha Allahu tacaala, inay ka qayb qaataan, nin walbaba oo maaragtay wuxuu ku darsan karo, nin shamiinto keeni karo, nin bulkeeti keeni karo, nin walbaba waddadu way u furan tahay.
Maanta waxaan taagannahay, saad u jeedaanba, madarasadii ama macadkii Machadu Nasr oo ku yaallay Ceelasha Biyaha, gaar ahaan Liberia, oo waqti hore loo iclaamiyey in la bilaabi doono, bilow fiicanna haddeertaan maraya. Marka dadka muslimiinta ah oo muxsiniinta ah, kuwii bilaabay iyo kuwa aan hadda ka hor wax ku darsan, waxaan ugu baaqaynaa meel fiicana macadku marahayaaye in la dhammaystiro. Weliba waxaa maanta noogala farxiyey naqshad fiican oo macadka loo yeelay oo gabdhaha iyo wiilashu ay duruusta ku wadana dhigan karaan, albaabadana loogu kala duwaayo, fasalladana loogu kala duwaayo ayaa nala tusay. Marka macadka Allah barakeeyo. Weliba waxaan ku jirnaa waqtigii barakeysnaa iyo bilihii maalmihii barakeysnaa ee bishii Dilxija tobankeedii hore. Marka Allah idin barakeeyo.
Machadkan Machad Nasr litaxfiid alqur'aani alkariim walculuum alsharciya ee Ceelasha, xaafadda Liberia ku yaala, qofka raba inuu kaga qayb qaato khayrkaas ka qayb qaato, EVC ga ugu horeeya waa 0765050507. Sidoo kale Salaam Bangi akoonka 37.
13 76 49. Sidoo kale marjantiga 68 93 00. Waxaa kale oo akoon uu ku leeyahay Dahabshiil 0092499 baa u dambaysa. Akoonnadaas iyo lambaradaasaa lagala soo xiriirayaa. Weliba midka EVC ga waa lambarka tooska loogala soo xiriirahayo oo maamulka macalinka, Macalin Zakariya, uu haysto. Insha Allahu halkaa lagala soo xiriiro. Ilaahayna subxaana wa tacaala deeq deg dega oo khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala macadkan Allah u sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.